Waxaa cabayna biyaha badda.
Biyaha badda. Wax kale oo raashina aad haysateen ma jirin?
Maye.
Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkey kusoo dhaca habeen oo la cunay ceyriin ah. Waa qabta, xijaabkii ku duuduuba, hoosa geliye. Gabaraha waxay dhahday, subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii allee laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Roobkoo kale hadduu soo da'o, waxaa ka dhuuqaynaa baatigeen oo kale.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, doonta maa raacday mise?
Doonta raacaa.
Cabdiraxmaan, yaa lacagta u dhiibtay?
Xaaji Macaalow dhiibay.
Meeqa lacagaa u dhiibtay?
5000.
5000.
Magacaygu waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaan ahay walaalka lasta Allah u naxariistay marxuumad Leyle Cismaan Maxamed. Aniga familkeena waxaan iga geeriyooday doonta laba gabdhood, walaashay Leyle Cismaan Maxamed iyo gabar yar ee dhashay oo 6 jir eh, Aamin Axmed Baashi.
15-kaas maalin aad doonta saarneedeen maxaa cunayseen?
Waxaa cabayna biyaha badda.
Biyaha badda. Wax kale oo raashina aad haysateen ma jirin?
Maye.
Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkey kusoo dhaca habeen oo la cunay ceyriin ah. Waa qabta, xijaabkii ku duuduuba, hoosa geliye. Gabaraha waxay dhahday, subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii allee laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Roobkoo kale hadduu soo da'o, waxaa ka dhuuqaynaa baatigeen oo kale.
Ku xusan qodobka 456 ee aan ku soo eedaynay eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota, mudane guddoomiye: qof kasta oo ka ganacsada qaab addoonsi ama qaab la mid ah xaalad addoonsi. Macnaheedu ma sheegayo in toos ay addoonsi u tahay, ee wuxuu odhanayaa qaab addoonsi ama qaab la mid ah qaab addoonsi. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, markaan eegno arkaanta saddexda ahee qodobkaasiba waa la jebiyey. Qof kasta oo ka ganacsada, ma ka ganacsadeen bini aadam? Ha, waa ka ganacsadeen. 75 qofood oo Soomaaliyeed bay ka ganacsadeen, madaxooda lacag dul saareen, ay tahriibiyeen, ay ka kaxeeyeen dalkooda fiican ee hodanka ah, islamarkaana dal kale u tahriibiyeen, iyagoo halkaas markii la tahriibinayana naftooda ay ku waayeen muwaadiniintii Soomaaliyeed.
Waxaa su-aal isweydiin ah mudan: waa maxay addoonsi? Isla xafiiska xiriiryaal guud qaranka wuxuu maxkamadda horteeda ka sharxay ama ku cadeeyey in addoonsigu ay tahay in la sameeyo xayuubin qof, in laga xayuubiyo xuriyadiisa, weliba si sharci daro ah, asiga oona raali ka ahayn in la addoonsado. Taasina waxay ku tusinaysaa, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dhammaan cadeymanka uu soo gudbiyay xafiiska xiriiryaal guud ee qaranka si waafaqsan 163 iyo 110 iyo dhammaan dhibanayaashii maxkamadda horteeda lagu dhageystay in aysan jirin wax addoonsi ah, sababtoo ah dhammaan dhibanayaasha maxkamadda horteeda, inta maqan inta joogtaba, waxay ka wada hor sheegeen in ay raali ka ahaayeen, weliba iyaga ay ugu talagaleen inay tahriibaan, weliba iyaga inay lacagta baxsadeen, taasoo meesha ka saaraysa xayuubinta xuriyadda qofka si sharci daro ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.